Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maydadka askar ka mid ah ciidanka Somaliland oo laga helay godad ku yaala gobolka Sool, halkaasoo ay galeen 25-ka bishii hore ee Agoosto intii ay ka baxsanayeen weerar culus oo ciidamada deegaanku ay ku qaadeen fariisimaha ciidanka Somaliland ee dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Falcelin xooggan oo ka dhalatay hadal ka soo yeeray Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, kaasoo ciidamada qaranka Soomaaliya ugu baaqay inay afgambiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu diiday mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo quseeyey xarigga Jenaraal Sheegow oo bishii hore ay xirtay dowladda. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo soo faragelisay khilaafka sii xoogaystay ee u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, iyadoo amar ku bixisay in lasoo xiro xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Caabudwaaqa. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay dalka Morocco oo weli sii kordhaya iyo dowladda Turkiga oo ballanqaad u samaysay. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in la helay meydadka askar ka tirsan ciidamada Somaliland oo godad ku yaala gobolkaasi ugu dhintay gaajo iyo haraad kadib markii ay galeen 25-ka bishii hore ee Agoosto, markaasoo ciidamada milatariga lagu jabiyey dagaal lagu qaaday fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Maydadka askartani ayaa laga helay godad ku yaalaha aagga Ildheer, Kalibaax iyo Dowlis Dheer ee gobolka Sool, waxaana la sheegay inay u geeriyoodeen oon iyo gaajo daran oo soo wajahday kadib markii ay muddo dheer ku jireen godadkaasi oo ay ku dhunteen ciidamadu markii ay ka baxsadeen saldhigyadii duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ee fadhiyey saldhigga Maraaga ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxaa qabsaday jahawareer xooggan markii ay soo weerareen goor hore oo aroornimadii Jimcada 25-ka bishii Agoosto ciidamada deegaanka oo ku socday qorsho dagaal oo aada loo soo diyaariyey. Ciidamada oo u badnaa dhallinyaro aan dhulka kala aqoonin ayaa markii uu qabsaday jahwareerkaasi mid waliba u orday halkii jihadiisu ay ku aadanayd, waxaana qaarkood ay ku dhuunteen markii ay in door ah ordayeen godad ku yaala gobolkaasi si ay kaga dhuuntaan ciidamada deegaanka ee SSC Qaatumo. Sida uu Garaad TV ka soo xigtay ila dadka deegaanka, meydadka ilaa 5 askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa la arkay, kuwaasoo qaar ka mid ah isbeddel uu ku dhacay meydkooda. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dadka reer miyiga ah ayaa keenayay maxaabiis ay kasoo qabteen dhulka xooladaaqeenka, kuwaasoo ay usoo gacan gelinayeen ciidamada deegaanka ee SSC Qaatumo si loogu daro maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood oo tiradooda kor u dhaaftay ilaa 300 oo ruux. Ururka caalamiga ah ee Bisha Cas ayaa shaaciyey in weli ay shaqaalahoodu ururinayaan meydadka ciidamada Somaliland ee lagu jabiyey dagaalkii ay la galeen kuwa deegaanka SSC 25-ka bishii Agoosto, kadib muddo 8 bilood ah oo ay gobolka ku dagaalamayeen ciidamada milatariga iyo kuwa deegaanka. Dagaalkaasoo si lama filaana loogu jabiyey ciidanka milatariga loogana qabtay maxaabiis aad u fara badan ayaa qasbay inay kasoo huleelaan dhammaanba fariisimihii ay ka joogeen duleedka magaalada Laascaanood iyaga oo ku soo ururay degmada Og. Maxaabiista la qabtay maalinkaasi waxaa ka mid ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada, kuwaasoo uu ka mid yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa madaxii guud ee howlgelinta dagaalka ciidamada ee gobolka Sool.
Sidoo kalena ahaa taliyihii guutada 12aad. Dhanka kale, xilli ay kordhayaan tirada meydadka iyo maxaabiista dagaal ee laga qabtay Somaliland, ayaa haddana ciidamada milatarigu waxay diyaargarow xoogan ka wadaan degmada Oog ee gobolkaasi, iyagoo u muuqda inay isku diyaarinayaan dagaal ay dib ugu weerarayaan gobolka Sool si ay ula wareegaan fariisimihii laga soo saaray. Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cali Xaamud Jabriil, ayaa soo saaray baaq la xidhiidhaha xaaladda colaadeed ee xukuumadda Biixi ay ka abaabulayso degmada Oog. "Waxaan ku baaqayaa meeshaasi inaan dagaal dambe lagu qaadin oo colaad dambe laga samaynin gobolka Sool," ayuu soo jeediyey mudanahani ka tirsan baarlamanka Somaliland. Soo jeedinta guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaana timid xilli xukuumadda Muuse Biixi ay ciidamada milatariga iyo maleeshiya beeloodba ay ku diyaarinayso degmada Oog. Golaha sare ee isimada SSC Khaatumo ayaa horay Somaliland ugu baaqay inay nabad qaadato, islamarkaana ka waantowdo dagaal dambe oo ay dib ugu soo qaadaan gobolka Sool. Dadka arrimahaasi indhaha ku haya ayaa ka digay in colaaddu u gudubto reer guuraaga, islamarkaana ay noqoto mid reebtaha mahadhooyin bulsho oo intani ka ballaaran. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeeray Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamanka waddanka Kenya, kaasoo ugu baaqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay afgembiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani iyo shalay waxaa haystay qaybo ka mid a baraha bulshada hadal uu qoray Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, kaasoo uu kaga hadlayay xaaladda amni ee waddanka Soomaaliya, sidoo kalena uu fariin ugu diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalkan oo dad badani ay ka falceliyeen ayaana lagu tilmaamay mid uu ugu baaqayay ciidamada inay afgembiyaan hoggaanka sare ee dalka. Xildhibaankani asalkiisu uu yahay Soomaaliga ee laga soo doorto xerada qaxootiga Dhadhaab ee Kenya ayaa aada uga hadla arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Faarax Macalin oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ah ayaa ku sheegay in loo baahan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SNA in ay waddanka ka samata bixiyaan siyaasiyiinta calooshoodu shaqaystayaasha ah iyo dhagarqabayaasha shisheeye ee cadowga inta aanu wakhtigu ka dhicin, sida uu ku yidhi qoraalkiisa. Hadalka Faarax Macalin ayaana durbadiiba dadku waxay u fahmeen inuu ugu baaqayo ciidamada xoogga dalka inay afgembiyaan dowladda, xilli uu haatan dalalka qaaradda Afrika ka socdo afgembi xawliyah oo lagu samaynayo madaxda. Cabdirashiid Xaashi oo ah falanqeeyo siyaasadeed, horeyna u ahaa madaxii macadka Heritage, ayaa isagu hadal uu kaga falcelinayo weedhani waxa uu soo dhigay bartiisa gaarka, isagoo sheegay inaanu garanayn sababta dadka qaar ay ugu baaqayaan afgembi. Falcelinta weedha Xildhibaan Faarax Macalin ayaan kaliya ku ekayn intaas, iyadoo sidoo kalena xildhibaano dhiggiisa ah, gaar ahaana kuwa ka tirsan baarlamanka hadda ee Soomaaliya, ay ka falceliyeen weedha xildhibaanka. Waxaana xildhibaanadaasi ka mid ah Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo isna ku soo qoray bartiisa gaarka ah inay tahay in Xildhibaan Faarax Macalin uu ku mashquulo shaqada deegaankii laga soo doortay ee Kenya. "Ka xildhibaan ahaan, aniga oo fadhi ku leh oo ka tirsan baarlamanka dal aan walaalo iyo jaar nahay, waxaa ku wanaagsan inaad diiradda saarto dhibaatada dadkaaga. Dhadhaab oo ka mid ah goobaha ugu horumarka yar guud ahaanba dalka Kenya." Isla sidaa oo kale, Xildhibaan Mursal Khaliif oo ay la xidhiidhay BBC-da ayaa sii raaciyey hadalkiisa in hadalka Xildhibaan Faarax Macalin uu ku dhiirigelinayay in ciidamadu ay afgembiyaan hoggaanka waddanka. Waxa uu ciidamada qaranka ugu yeeray in ay dalka afgembiyaan. Hadalku waa maldahnaa. Weliba maalmahani meelo ka mid ah galbeedka Afrika waxaa ka socday afgembiyo, Faaraxna si cad ayuu ugu taageerayay. Markaa dowladdii lagu doortay sida dimuqraadiga ah inuu yidhaahdo hala afgembiyo waa dembi uu ka galayo ummadda Soomaaliyeed.
Ayuu xildhibaankaasi u sheegay BBC-da. Dad kale oo uu ka mid yahay Faysal Rooble oo isaguna ah falanqeeyo siyaasadeed ayaa ka mid ahaa dadka hadalkaasi ka falceliyey. Faarax ayaa sidaa oo kale isla qoraalkaas ku eedeeyey xubno sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya in ay yihiin kuwa ilkaha u yeelaya Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Mursal oo hadalkaasi ka falcelinaya ayaa yidhi: eedaynta madaxweynihii qaranka iyo taliyihii nabad sugidda oo labaduba ku jira jiidda hore ee dagaalka in cadowga ay la dagaalamaan ay labaduba taageerayaan oo hub siinayaan waa nasiib darro iyo meelka dhaca gaf ku ah ummadda Soomaaliyeed. Fariinta Faarax Macalin ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya uu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa furimaha dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee waddanka. Faarax ayaa horay usoo ahaa sannadihii 2007-dii ilaa 2013-dii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya. Tan iyo intii uu xilka qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ee qaranka u taalla ay tahay la dagaalanka Al-Shabaab, isaga oo dhanka kalena guud ahaanba dalalka dariska ah iyo shacabka Soomaaliyeedba ka codsaday in la taageero dagaalkaasi. BBC-da ayaa isku dayday inay faahfaahin ka weydiiso xildhibaan Faarax Macalin guud ahaanba eedaha uu soo jeediyey, laakiin waa uu diiday inuu ka hadlo xilligani. Halka sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo BBC-du la xidhiidhay, si gaar ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska warfaafinta madaxtooyaduba ay ka gaabsadeen in ay durba ka jawaabaan hadalka Faarax Macalin. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday inay qabtaan mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la xidhiidhay xarigga Jenaraal Sheegow oo ahaa sargaal hore oo ka tirsanaa ciidamada, islamarkaana ay dowladdu xirtay 19-ka bishii hore ee Agoosto magaalada Muqdisho. Xildhibaana Dahabo Suukow oo ka tirsan baarlamaanka dowladda ayaa waxay sheegtay in 30-ka bishii Agoosto ay u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka mooshin looga doodayo xarigga iyo cadaalad u raadinta Jenaraal Sheegow oo horay kaga soo shaqeeyey ciidamada, islamarkaana lagu soo qabtay dagaal uu la galay dowladda 19-ka bishii Agoosto. Marwe Dahabo Suukow ayaa sheegtay in mooshinkani uu ay soo abaabuleen xildhibaanada beesha Jareerweyne ee ku jira Golaha Shacabka, in loo gudbiyey guddoonka golahaasi, islamarkaana ay ka dalbadeen in lagu soo daro ajandayaasha soo aadan, laakiin taasi aanay dhicin. Xildhibaanadu waxay si toos ah u sheegtay in guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda oo ugu horeeyo Aadan Madoobe inay cagta saareen mooshinkaasi ay doonayeen in lagu eego xaaladda Jenaraal Sheegow oo ku xiran magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa hadalkeeda ku dartay in mooshinkaasi ay saxiixeen ilaa 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka, islamarkaana ay sugayeen in Arbacadii lasoo dhaafay lagu soo daro ajandayaasha baarlamanka mooshinkaasi, haddana mar kale ay sugayeen Sabtida maanta, laakiin labadaa jeerba aanay dhicin. Waxaana inta ay ku dartay in 15-ka bishani uu xirmayo kalfadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidaa darteedna la doonayo in guud ahaanba la tirtiro mooshinkaasi. Waxay afcad ku sheegtay inay cadaalad darro weyn ka tirsanayso guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda, taasoo ay sheegtay in haddii xildhibaanada kale ay mooshin soo gudbiyaan la tixgeliyo, laakiin xildhibaanada beesha Jareerweyne mooshinkani ay soo abaabuleen aan waxba laga soo qaadin. Waxay intaa ku dartay in xeer hoosaadka baarlamanka uu dhigayo muddo 48 saacadood ah, laakiin ay mooshinkooda iyagu gudbiyeen 30-ka bishii hore ee Agoosto. Ugu dambeyntii waxay fariin u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha kale ee dowladda, iyadoo ku baaqday inay helaan cadaalad darro oo aan lagu tumanin xaquuqda beesha Jareerweyne.
Sidaa daraaddeedna dib loo eego Jenaraal Sheegow iyo laba qof oo kale oo la xiran. Waxay tilmaamtay in la soo daayay dad badan oo loo xirxiray dibadbaxyadii dhacay maalmihii ka dambeeyey xarigga Jenaraal Sheegow, balse ay xiran yihiin hadda jenaraalka iyo laba qof oo kale oo ugu tegay xabsiga, kuwaasoo iyagana xabsiga la dhigay. Waxaa jira, ayay tiri, nin ay walaalo yihiin oo xabsiga ugu tegay, kaasoo cod ka duubay Jenaraal Sheegow, laakiinse isku gooba lagu xiray, iyo nin kale oo ka yimid dalka Maraykanka, kaasoo isagana loo xiray arrinta Jenaraal Sheegow. Jenaraalka ayaa lagu soo qabtay dagaal socday saacado badan oo ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee gobolka Banaadir, kaasoo dhex maray ciidamada dowladda ee booliis militaariyada oo u xil saaran xasilinta caasimadda iyo ciidamo gaar ah oo xaafadaasi ku haystay Jenaraal Sheegow oo horey looga fariisiyey shaqada ciidamada. Xarigga Sheegow ayaana saameyn ku yeeshay baraha bulshada, kaasoo dhaliyey dibadbaxyo xooggan oo ay dhigeen beesha Jareerweyne, kadib markii uu kasoo dhex muuqday isagoo aada boor u leh, islamarkaana looga duubayo telefoonka gacanta muuqaal, iyadoo ciidamadu ay ku qaylinayeen Jenaraal Shuute oo ay ula jeedeen guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horgeyn doono Jenaraal Sheegow. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa qaaday tallaabo culus oo ay ku faragelinayso xiisadda siyaasadeed ee ka qaraxday Galmudug, taasoo u dhaxaysa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Maxkamadda ayaa tallaabada ay qaaday ku beegsatay xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Caabudwaaq, oo ah halka uu kasoo bilowday khilaafka u dhaxeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa maamulka Galmudug. Warqad ka soo baxday xafiiska garsoorka maxkamadda gobolka Galgaduud Axmed Salaad Kulane ayaa waxaa waaran soo qabasho ah loogu jaray afar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq, gaar ahaana kuwa taageersan madaxweyne ku-xigeenka oo shalay doorasho golo deegaan oo uu goobjoog ka ahaa Cali Daahir Ciid ku qabtay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xubnaha la amray in lasoo xiro ayaa waxaa ku jira guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ay shalay iska dhex doorteen afartaasi xubnood, waxaana ay kala yihiin Cabdinaasir Maxamuud Maxamed Xasan Nuur, waxaana ay kala yihiin Cabdinaasir Maxamuud Maxamed Xasan Nuur, Jaamac Cabdulaahi Cabdulle iyo Axmed Cabdisalaan Cabdi oo dhammaantoodba ka tirsan golaha deegaanka degmada Caabudwaaq. Maxkamadda ayaa sidoo kale soo bandhigtay eedda loo haysto xubnaha, iyadoo sheegtay inay ku xadgudbeen sharciga dowladaha hoose ee Galmudug. Shakhsiyaadkani magacyadooda sare ay ku xusan yihiin oo ku eedeysan inay ku xadgudbeen qodobka 13aad xarifkiisa kha ee sharciga dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qodobada kale ah 254, 321, 322 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska garsoorka maxkamadda gobolka Galgaduud. Tallaabada ay qaaday maxkamadda ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweyne ku-xigeenka khudbad uu ka jeediyey doorashadii ka dhacday Caabudwaaq uu ku weeraray kooxda madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel oo isaguna kasoo jeeda gobolka Galgaduud waqooyigiisa. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, waxaan hadda xaqiijinay in 632 qof ay dhinteen, 329 kalena ay dhaawacmeen, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Morocco, taas oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Guud ahaanba dalka Marokana waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dhulgariirkii weynaa ee ku dhuftay dalkaasi. Sida laga soo xigtay wasaaradda, dadka dhaawacmay 51 ka mid ah ayaa ku jira xaalad halis ah oo dhulgariirkaasi ka dhashay. Tirada dhimashada ayaa la filayaa inay sii kororto kadib dhulgariirkii la sheegay inuu ku dhiftay saddex meelood meel ka mid ah dalkaasi Morocco. Dhulgariirkani oo ka dhacay magaalo xeebeedka Maraakish ayaa halbeegiisa lagu sheegay 6.8 ilaa 7 dhibic, waxaana socdaha gurmad loo sameynaya dadka ay waxyeeladu soo gaadhay. Wararka ayaa sheegaya in dhibaato weyn ay ka jirto sidii loo gaari lahaa tuulooyinka fogfog ee ku yaala buuraha Atlas.
Oo uu dhulgariirkani saameyn ku yeeshay. Xitaa dadka ku nool jasiiradda Kanaari ee xeebta Morocco iyo Aljeeriya oo darisa ayaa sheegay inay dareemeen dhulgariirkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Morocco ayaa sheegtay inay socdaan gurmad loo sameynayo dadku waxyeeladu ay soo gaadhay, waxayna wasaaraddu tacsi u dirtay dhammaanba dadka dhintay. Dhinaca kale, Turkiga ayaa durba muujiyey sida uu uga xun yahay dhulgariirka xoogga badnaa ee ku dhiftay Morocco, kaasoo galaaftay nolosha in ka badan 600 oo qof. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.